Odaygii dhulku yaalaaba, sariirtana ma jiifo, kursina ma fadhiyo, dhulku sidaa u yaallaa, mana nuxnuxsanayo. Maamadii way soo baxda, way qaylisay, dadkii guriga joogay oo dhan baa isku soo baxay, shaqaalihii, waardiyaashii, wiilashii, wixii oo dhan. Odaygii baa lasoo dul istaagay. Odaygu isma nuxnuxinayo. Boorsadii baa lasoo saaray. Boorsada maxaa ku qoran marka? Ciwaan baa ku qoran iyo qof dumar magaceed. Qoftan dumarka ay meesha ku qoran magaceeda waxaa lagu magacaabaa Aamina. Sidoo kale waxaa ku qoran ciwaan baa ku qoran, guriga iyo adreskay degan tahay ayaa ku qoran. Okay, waa magaalo kale laakiin. Kulanti habboona khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahay ba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, casir wanaagsan, fiid wanaagsan, xilli walba oo wanaagsan saaxiibyaal. Qisadeenna jeerkan ama markani waa mid aad u la yaab badan. Idin odhan mayo qisadan waa mid gebi ahaanba ka duwan kuwii hore, maxaa yeelay waabad hubtaanba inay sidaa tahay. Ereygaas ku celcelintiisa ayaan dhegihiina ka ilaalinayaa. Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, waxyaabo badan oo la yaab leh oo fajaca iyo siro cajiiba waad ku arki doontaan qisadan, laakiin marka hore muuqaalka leegta saara, janaalkana kusoo biira, subscribe-ta dhax ku siista, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba saaxiibayaal yana ka xaajisin. Waan idinkaga mahad celinayaa sidaad muuqaaladii ugu dambeeyay uga howlgasheen, komantiyadiina quruxda badan ee gobannimada laga dheehan karo iyo weliba laygtiina faraha badan ee hagar la'aanta ah. Intaa kadib saaxiibayaal, inoo bilaaba qisadeenna jeerkan ama markan ama moogan oo faahfaahsan. Qisadeena xilligan saaxiibayaal waxay kasoo bilaabanaysaa magaalada Khartuum, caasimadda waddanka Suudaan. Ilaahay colaadaha iyo mushkuladaha waddankaasi dhowaanaha bowladda la dhexeeyay labadii sano ugu dambeysay ama saddexdii sano ugu dambeysayba ha ka dulqaado. Magaalada Khartuum ayaynu joognaa haddaba qisadeenna sanadkii 2015-kii. Halkaasi waxaa ku noolaan jiray qoys ka koobnaa lix xibnood, ka koobnaa shan xibnood sooli. Aabbaha oo lagu magacaabo Xaaji Sulaymaan, xaaskiisa oo lagu magacaabo Badriya iyo saddex carruur oo ay dhaleen. Saddexda carruurta marka maxay kala yihiin? Waa Fahad, Khaalid iyo Nuura. Fahad baa carruurta ugu weyn, sidoo kale waxaa ku xigta gabadhan la yidhaahdo Nuura, waxaana ugu yar ninkan la yidhaahdo Khaalid. Qoyskan nolol ahaan waa qoys hay ah, yacni xagga nolosha iyo xagga dhaqaalaha waa dabaqada sare. Maxaa yeelay odagan lagu magacaabo Xaaji Sulaymaana oday taajir oo isnacay, akoomadu u buuxaan, wuxuu ka ganacsadaa suufka. Marka waa nin bilyaardeer ah, maaha milyaneer xataa lama oran karo, bilyaardeer, yacni akoomadu u buuxaan buu ahaa. Carruurtiisan marka waxbarashay inta badan ku jireen. Ninkan lagu magacaabo Fahad dibadda ayuu wax ka soo bartay, oo markuu dugsiga sare dhameeyey iyo aabihiis wuxuu u diray jaamacad dibadda si uu usoo barto maamulka iyo maareynta ganacsiga, si uu hadhowdii dabcan kabaniyadiisan iyo adduunyadan iyo dee waxaan ula wareego. Sidoo kale gabadhu waxay baranaysay dibul asnaane, yacni ilkaha, dawada ilkaha, dentalka iyo waxaan la yidhahday baranaysay. Laakiin ninkan lagu magacaabo Khaalid oo carruurta ugu yaraa wuxuu ahaa nin ku maman farshaxanka. Waxbarashay waxaas muu danayn jirin, sidoo kale lacagna muu danayn jirin iyo ganacsi, laakiin wuxuu focuska saarayay waxaan lagu magacaabo farshaxanka ama farsamada gacanta. Dhisayno kala duwan buu samayn jiray, nin halkaa kusii jeeda buu ahaa. Almuhiim, reerkan sidoo kale waxaa la joogtay gabadh lagu magacaabo Saynab. Saynab marka xagee kasoo gashay reerkan? Saynab waxaa jiray xaafadda ama diirada ay ku noolaayeen xaaji odagan Xaaji Sulaymaana iyo reerkiisa yaa waxaa muddo ka hor ku noolaan jiray nin faqiira oo iska maskiina oo is saaxiib ahaayeen Xaaji Sulaybaan. Ninkaas markaa dee ugu dambeyn wuu dhintay, hal gabadh buu ka tegey. Markaa gabadhii marka oo lagu magacaabo Saynab waxaa soo korsaday oo kafaalo qaaday odaygan lagu magacaabo Xaaji Sulaybaan, sida gabdhihiisu kale u jeclaa. Marka afarta carruurta ayuu soo koriyey, waa saddexdiisa carruurta ahayd oo kale ahaa Fahad, Khaalid iyo Nuura iyo gabadhan lagu magacaabo Saynab. Okay, halkaa markaynu joogno markaa sanado badan oo waxbarasho dibadda ah kadib waxaa soo qalin jabiyey wiilkii lagu magacaabay Fahad. Waddanka ayuu kusoo noqday. Waddanka markuu kusoo noqday marka aabihii wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa buu yidhi mashruuc inaad ii samaysid, mashruuc inaad ii maalgelisid baan rabaa, shirkadahagan iyo waxaan inaan ka shaqeeyo ma rabo. Waxaan rabaa buu yidhi inaan ganacsi gaara samaysto, marka maalgelin baan kaa rabaa buu yidhi. Aabihii marka wuxuu yidhi, xabiibi, maalgelin iyo shaqooyinka iyo waxaa markaad ka soo tagto, yacni hawl waqti badan bay qaadanayaan, khibrad bay u baahan yihiin. Haddaanu lacag meel iska gelinoo kabani iska furno, dee bilaaday ku khasaartaaba.
Marka wuxuu yidhi, marka hore shaqada baro, ila shaqee, kabaniyadeedan mid kamid a madax ka noqo, halkan joog. Wiilkii odayga marka uu ku murmeen, laakiin odaygii wuxuu yidhi, from scratch inaad ka bilowdida qasaba. Ganacsiga markaad sanado fahantida ku dhex jirtid, waxaan maamul iyo theory baad soo baratay, sooma aragti baad la ordaysaa. Markaa shaqadii practically markaa muddo ku dhex jirtid oo maamulkii iyo maareyntii aad toos ugu shaqaysid kadib baa laga yaabaa, buu yidhi, inaan wax kuu maalgeliyo. Sidoo kale adiga laftaada waxaa laga rabaa mushaharkaaga aad qaadanaysid muddadan aad shaqaynaysid inaad wax ka save garisid, adoo xoogaa lacaga haysta, markaasaan wax kugu daraya. Maxaa yeele waxa wanaagsan qofku markuu wax bilaabayo ama xataa uu guursanayo inuu percentage ka mida waxaan uu wax ku bilaabayo inuu haysto. Waxba ma haysto waana guursanaya, Af Soomaali maaha. Ugu yaraan 20% xataa waa inaad haysataa ama 40% meelaha. Haddaad ganacsi bilaabaysid inaad kala barobar ama ku dhowaad waa inaad haysataa. Siiraan wax ka bilaabay, waxna ma hayo, fikraddiiba qalalan baa la ordayaa. Cid bini aadan kaa dhegeysanaysaa ma jirto. Almuhim, odaygii marka iyo wiilkii way murmeen. Kadibna wuxuu ku qanciyey wiilkii oo qasab kaga dhigay inuu ganacsiyadiisa mid ka mid a ka shaqeeyo oo maamul uu ka noqdo. Kabanigiiba marka Khaalid uu ka shaqa bilaabay ninkii Fahad ahaa. Maalintii ugu horreysay oo kabanigu sidaa usoo galayba, kabanigiyaa ka shaqaynaya, sidoo kale waxaa ka shaqaynaysa gabadhii Saynab ahayd ee reerkan la soo kortay. Saynab markaa iyo ninkan Fahad dee hadalka iskuguma baxo. Dad waxaa jira Soomaa wada dhashay, isku guri jooga, laakiin aan hadalka isla helin oo sheekadu aanay isugu bixin oo dee inta badan baan isla helin baa jira, oo korkaa uun iska eego dee halka de walaalka. Ninkan marka muddo uu waxbarasho ku maqnaa ee dabadda ku maqnaa, intuu waxbarashada ku maqnaa marka oo jaamacadda ku maqnaa, gabadhii Saynab ahayd odaygii Xaaji ahaa Suleybaan guri gaar uu dejiyey, gurigu uu sameeyey, gurigaa iska deganaa buu yidhi, shirkadana ka shaqeey maadaama gabadhii u weynaatay. Marka reerka lama joogto. Khaalidkana mudduu maqnaa soo maaha, ninkan Fahadkana mudduu maqnaa soo maaha. Markuu soo noqday iyo waxay isku arkeen shirkaddii gabadhii. Markaa shirkaddii markii awalu nadra ninkii Fahad ahaa uu muddooyinkan maqnaa markuu albaabka ka soo galayba sidaas indhaha ula raacaysa, maba ka jeesanaysaba. Malaha virus soo duulay oo xaggan ka yimid Fahad yaa gabadhii intuu halkaa qalbada ka soo galay oo gudaha u dhaadhacay iyo wadnaha fadhiistayba. Way ka heshay weliba si waalee. Maalin kasta marka waxay isku dayi jirtay inay soo dhawaato, inay hadalka la fahanto, inuu la sheekaysto, inuu wax caynkaya. Laakiin ninkan weji maba siinayaba, shaqadu focuska saaraya, iyadana saas uu eegaya, uu ka soconaya, uma joojinayo. Hadal faduul hadday ku tidhaahdo kama jawaabayo. Ninkan waa nin taqliidi, uu sii jeedaaba dumarka oo dhan baaba kasii jeedaaba, caadi maaha. Laakiin waynu ogaan doonaa meeshuu kusii jeedo, yaa meeshuu kusii jeedo waynu ogaan doonaa. Almuhim, muddo markay sidaa ahayd oo gabadhii dhinac walba iyo meel walba iyo ay ka soo martay, ninkii ii doonayso dabcan way ka heshay, asagana uu weji siin laayahay, yaa ugu dambeyn maalin maalmaha ka mid a waxay u timid odaygii ahaa Xaaji Suleybaan oo dhalay ninkan lagu magacaabo Fahad, ayadana adeerkeed ahaa. Waxay ku tiri markaa, "Xamo, waxaan doonaya arrin inaan kaala hadlo." "Soo dhawow," buu yiri, "gabadhaydii ma waxay rabtaa inaan shaqada ku dallacsiiyo, mushaharka inaan kuu kordhiyo, ma nin baan rabaa inaad rabta inaan kuu guuriyo? Soo dhawow, tafadali." Markaasi soo fadhiista, waxay tiri, "Aabbo, waad mahadsan tahay." Aabaheeda kale ugu jiraa dabcan. "Waad mahadsan tahay, weligii waad igu dadaali jirtay, waan ogahay waad jeceshahay, waad isoo korsatay, shaqo waad isiisay, wax waad i bartay, waxaa dhan waan kaaga mahad celinaya. Mushahar in lai kordhiyana ma rabo, mushaharkan hadda laysiiya waa okay. Sidoo kalena shaqadan meeshaan ka haya hadda waa ku qanacsan, laakiin waxaan rabaa," bay tiri, "hal arrin inaan kaala hadlo. Waxaan rabaa," bay tiri, "wiilkaagan lagu magacaabo Fahad baan jecelahay, asagana iima soo jeedo. Marka waxaan rabaa wiilkaas intaad igala hadashid inaad igu dartid oo aan isguursano, nabca nabca lagu daray ay noqoto." Odaygii waaba ka yaabay intuu saa usoo eegay, "Kula yowm anta bilxabiib maca alxabiib, maalin kaste qofaad aduu iska jeclaanaysaa miya?" Yacni maskaxdiisa waxbaa kusoo dhacay, wuxuu yidhi malaha kuwa shirkadda ka shaqeeya oo dhan bay midba maalin ku dhegsataa. Haddana wuxuu yidhi, caadi iska dhigo, gabadha adiga tarbiyadee waad ku qanacsan tahay. Wuxuu yidhi, "Aaba, dee waa ceeb ma lahan," buu yidhi, "gabar kaa qurux badan oo kaa wanaagsan oo uu guursan lahaana ma jirto. Marka aniga iga warsuganaa la hadlayo, waxaan leeyahay dee gabadha walaasha baa ku doonayso, raba inaan kuu guuriye, dee waxaan kaaya jawaab iga sugsha." Way baxda markaa iyadoo yar faraxsan, wax is leedahay odaygan shaarib libax arrintan buu ka howlgelayaa, kadibna dee ninkaasaa lagu guurinayaa Fahad, yaaba ka wanaagsan, karaash bay ku tahay. Odaygii maalin maalmaha ka mid marka u yeeray wiilkiisi Fahad. Fahad marka wuxuu isleeyahay, aabba maanta kuu yeeray wuxuu kaala hadli doonaa mashruuciibu intuu kuu maalgeliyo oo kaa farxiyo adduunya kuu samay. Marka aabe, mashruuca dee ma garanaysaa, dee maxaa qorshaha iyo caynkaa?
May buu yidhi, mashruuca ii dambeeya, mashruuca qorshuhu ku jiraaye oo inaan kuu sameeyo waan rabaa, laakiin dhowr sannadood inaad fahamtid baan rabaa, arrin baan rabaa inaan kaala hadla buu yidhi. Mashruucan si aan kugu sameeyo bishardi buu yidhi, waa inaad guursataa buu yidhi, inaad guursata baa qasaba. Marka waxaan rabaa buu yidhi, wax guura iyo wax maskaxdaada ku jiraa ma jiraanoo dumar iyo waxaa ma jecesha? May buu yidhi. Waxaan rabaa buu yidhi, gabadhan walaasha Zaynab baan rabaa inaan kuu guuriyo ku siiyo. Markaasuu Zaynab, Zaynab, war Zaynab kuma jira buu yidhi. Aabba, anigu kuma jiro, gabadhaas waa walaashay oo kale, wax damacayo wax ma garanaysaa caynkaas igama haya, markaa ma guursanayo mana doonayo. War wuxuu yidhahda, gabadha way ku jeceshahay, ayadaa ii timi oo waxay tiri ninkaa baan doonayaa in lagala hadlee, maad gabadha wanaajis? May buu yidhi, maskaxdeeda kuma jirto. Waayahay, wuxuu yidhi, anu kaa dhegaysan maye, gabadhna ma jecli, gabadhana waan diidayaaye, maxaa qorsho haysa adigu? Runta ii sheeg. Wuxuu yidhi, aabba, si xaqiiq haddaan kuu sheego, runta kaala hadlo, anu waxaan jeclahay buu yidhi Sawsan. Sawsan marka waa tuma? Waa gabadha adeerkeed, adeerkiis dhalay. Odagan lagu magacaabo Sulaybaan walaalkii baa dhalay gabadhan lagu magacaabo Sawsan. Sawsan baan jecelahay buu yidhi, gabadhan waa walaashay oo kale, ma doonayo. Okay bu Sawsanta lafteedan ku doonaya, isdiyaari, si degdeg ah u guursanaysa. Maalmo kadib marka odayga gabadhii kusoo noqday, wuxuu ku yidhi Zaynab, aaba ninkan wuxuu yidhi, nasiib wanaag gabadheydii baa tahay, waad mudantay inaad guursatid, laakiin Fahad wuu ku diiday. Wuxuu yidhi waa walaashii oo kale, marka ma noqon karo ninka guursanaya ama xabiibkaaga ma noqon karo. Way murugootay, way calaacashay, aabo anigu ma mudni miyaa? Wax ma jeclaan karo miya? War wuxuu yidhi, hadda waa walaalkaay oo kale, wuu ku diiday, anigu maxaanu samaynay markaa? Ma wadnihiisaanu jeexnaayo markaa aanu ku tallaalna adiga jacaylkaaga? Waxba ma samayn karno. Marka faraha ka qaad halkaa kama. Iyadoo murugaysan bay ka aamustay. Kadibna maalmo kadib wuxuu kaxeeyey Fahadkiibuu kaxeeyey, waxaa loo geed fadhiistay Sawsan, odaygii walaalkii ahaa gabadhiisii. Gabadhii waa lagu soo daray ninkii Fahad ahaa, guurkii wixii oo dhan baa la hagaajiyey, aroos la yaab laba meesha ka dhacay. Gabadhii marka waxay ku war heshay ahayd Zaynab, ninkii wuu ku diiday unbaa ugu dambeysay soomaa, asagoo guursaday oo aroosayba. Kitaab jaamaca waxay baallaha ku goysay markaa ninkaas inay tallaabo sharci ka qaado, inay ka aargoosato. Waa kee? Fahad. Fahad inay ka aargoosato. Sidee see igu diidi karaa aniga? Anigu miyaana qof bini aadan ahayn? Qofka sidaa u dhaldhalaalaysa qurxoon miyaan ahayn? Sidee buu iga booday oo qof kale u doortay? Inay ka aargoosatay go'aansatay. Sidee uga aargoosataa marka? Ninkan Fahad guri kale ku aroosay dabcan, asagii xaaskiisii. Marka laakiin waxay ogaatay maalinta Jimcada inuu yimaado gurigan aabihii, inuu yimaado halka lagu wada qadeeyo, waqti lagu wada qaato, xaaskiisana laga yaabo inuu maalintaas soo kaxaysanayo. Waxay go'aan ku gaartay marka ayada lafteedu maalintii Jimcada inay iska xaadirso guriga. Maalintii Jimcaday soo jaqabsatay, gurigii bay timid, meel waxay sii istaagtay aan munaasab ahayn, waxay noqotay qadaamadii guriga ka shaqaynaysay. Ninkii Fahad ahaa bay usoo dhadhowaanaysaa, keegan u keen, cabitaanka sharaabka u keen, hortiisa sidaas ugu jallaafi, mar afka dhegta ugu soo dhaweey, wax u sheeg. Gabadhii Sawsnad waa taxanaaqdayba, boqolka qaraxdayba xanaaq. Maalintii o dhan si isku daleemayso, hadba dhinac uga soo gelaysay, inuu markay aragtay inuusan weji siinaynin. Sawsantiina xoogaa xanaaqday, laakiin arrintan aan wax saameynayso saas sii yeelanaynin iyay go'aan gaartay. Markaa waxay go'aan ku gaartay iyadoo kaashanaysa lacagta faraha badan ee mushaarkii qaadatay oo odagana wax walba ogol, inay soo baarto gabadhan Sawsana oo ceeb ay u soo raadisay, ceeb inay u yeesho oo ay isku dirto labadan qof. Lacagteedii kaashatay, baaritaan ay samaysay, ugu dambeyn waxay soo ogaatay gabadhan Sawsan la yidhaahdo in muddo ka hor una soo doontay ninkaas, ay muddo isku doonanaayeen dhowr bilood ah, kadib ninkii ay kala baxeen. Sidoo kale waxay soo heshay sawirka ninka ay isku doonanaayeen iyo iyadoo sawir iskula jira. Sawirkii bay soo qaaday, WhatsApp bay samaysatay gaar ah oo majhuul oon keedii ahayn. Waxay fariin dheer u soo dirtay marka ninkii ahaa Fahad. Waxay ku tiri: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, anaa faacilul khayr, waxaan ahay qof wanaagsan oo dadka Ilaahay dartii ula taliya. Kuma garanayo walaal qaali, laakiin xogtaada ay soo gaartay. Waxaan maqlay inaad guursanaysid gabadhan lagu magacaabo Sawsan ama aad guursatayba, qof aad u xun oo dhaqan xun. Dhowr bilood ka hor nin intay ismehersadeen oo isku doonanaayeen, kadibna markuu arkay dhaqan xumadeeda, wuxuu markuu arkay inaanay qof wanaagsan ahayn, markuu arkay inay tahay qof habeenkii wareegto, meelahaas wareegta, markuu arkay inaanay dhowrsanayn, ayuu ninkii iska naxay oo sidaasuu uga tegey. Sawirkii ay ninkaas iskula jireenna waa tan."
Wax walbana way dhex mareen, waa xaynkan. Markaa isaga digtoonow qofta noocaasa. Haddii aad iminka mehersatayna, si degdega noloshaada uga saar. Haddii aanad isguursanna, dee haddaba ka foojignaa oo ka joog. Ninkii risaaladii baa soo gaartay, fariintii buu akhriyey. Fariinta markaa wax walbaa loo fasiran karaa, xaasid baa soo diri karaa, laakiin sawirkan waxaa ka muuqanaysa Sawsan iyo nin wada faraxsan oo garabkiisa haysta. 100% buu xanaaqay. Ninkanna ma oga Fahad gabadha nin inuu soo doontay oo qadiibkeeda ahaan jiray oo muddo ay kala boodeen, oo intuu qurbaha ku maqnaayo waxbarashada ku jiray ayay waxaasoo dhani dhaceen. Sawsantiibuu u yimid, kadibna dhegtuu ku dhegay. Wuxuu yidhi, "Maxaad iigu qarisay? Iimaanka Alla kaa qaad oo barakada beel, maxaad iigu qarisay nin inaad isku doonanaydeen oo dhowr bilood ka hor soo doontayoo wax walba idin dhex mare?" Waxay tiri, "Istaji," bay tiri, "waa run," bay tiri, "nin inuu soo doonto dhowr bilood kadib ka hor, laakiin dee ninkii waanu kala boodnay markii dambe." Sawirkii buu soo bandhigay, wuxuu yidhi, "Sawirkaana somaa kan dee wax walba idin dhex maray soo ah sawirka saxiix kama." Gabadhii markii sawirkii aragtay, intay ilmaysay oo guriga gashay, boorsadeedii iyo dharkeedii qaadatay bay albaabka ka baxday. Wuu ka daba orday, wuxuu yidhi, "Aan isfahanno, maxaa jira? Wax ii sheeg, ninku muxuu ahaa? Maxaa idin dhex maray? Maxaad iga qarisay?" Waxay ku tiri, "Anuu ma doonayay," bay tiri, "qof aan igu kalsoonayn oo sidaanoo dhan ii bahdilaya oo sharafteeda waxaan qaldan ka aaminsan inaan la sii noolaado." Wuxuu yidhi, "Sharaftaada hay dambaysa," buu yidhi, "ii sharax," buu yidhi. "Ninkan haddii aad isku doonanadeen, maxaad iigu sheegi weysay? Tan labaad, sababtaad ku kala boodeen maxay tahay? Sawirkanna wuxuu muujinaya wax walba inay dhex mareen." Waxay tiri, "Waxbaan kuu sharaxayaa," bay tiri. Horta waxay tiri, "Ninka waa sax, dhowr bilood ka hor ayuu soo doontay, muddo yar baan isku doonanayn. Kadibna waxay tiri, burburku wuxuu ka yimid waan ku kala boodnay shardi aan la galay intaanan ismehersan ayuu ka soo bixi waayey. Ninka ismaynaan mehersan, waa soo doontay, kadibna waa laygu daray, intaan isku doonanayn baynu kala baxnay oo kala boodnay. Shardigu ka soo bixi waayey waxay ahayd wuxuu ahaa," bay tiri, wuxuu yidhi, "Guri gaara ayaan ku ballanay inuu dejiyo, laakiin markii aanu dee soo dhex galnay, waanu soo doonanay, wuxuu igu yidhi ma awoodo guri gaar inaan ku dejiyo, waxba ma hayo, waa iska daruufaysanahay. Kadibna waxaan ku yidhi," bay tiri, "shardigaas haddaadan ka soo bixi karin, isma mehersan karno, shaqana iskuma lihin. Saasaan ku kala baxnay." Sawirka ninkanna waxay tiri, "Ninkan maba ahaan," bay tiri, "ninkaan isku doonanayn. Ninkan waa ina adeerkay," bay tiri, "oo waddanka Maraykanka jooga oo weligiiba aan dalka imaanin. Adeer hebel baa dhalay, oo adigana adeerka, anigana adeerkaya. Maraykankan dhowaan tegey, ninka sawirkaasaan soo wada galnay, waa walaalkay." Fahadkii marka wax walba wuu ogaaday. Wuxuu yidhi, "Gabadhan dee iyadu ma leh qalad, ma leh. Ninkii soo doontay hadday kala baxeen, muxuu ninka u soo doontay meel gabadha lagu maxkamadaynaya? Teeda kale, in adeerka hadduu yahay sawirkani, maxaa gabadhan ku colaadinaya?" Go'aan buu gaaray. Gabadhii uu habsiiyey, wuxuu yidhi, "Xabiibti, raalli noqo, wax walba xaal marina diyaar baan kuulahay. Qof baa si khaldan wax iigu sheegay, cadow baa ina soo dhexgalay, guriga ku noqo." Muddo dheer bay ku qaadatay gabadha inuu qalbigeeda inuu dhayo oo caadi uu ka dhigo oo wax walba ide, sababta dumarkan hadday qalbi jabaan way adag tahay inay caadi noqdaan, dhowr bay qaadanaysaa, maskaxdeeda kama goyso, sahal kuma iloobayso. Waxaa moogtahay qaar wanaagsanad waxa way jiraan, dhammaantoodna way wanaagsan yihiin, laakiin qofka dhaawac markuu soo gaaro qalbigiisa, dee qofna si fudud buu ku ilaawaa oo markiiba, qofna dee mudday ku qaadanaysaa inuu wixii iloobo oo dee uu nolosha caadiga kusoo noqdo oo dee kaarleesu ka noqdo. Almuhim, gabadhii marka sidaasuu ku maslaxay. Wuxuu go'aan ku gaaray marka ninkii Fahad ahaa inuu dabagalo lamarkan bilaayadii fariinta usoo diray. Lamarkiibuu dabagalay, wuxuu tegey shirkadda tiknolojiyadda iyo waxaa ka shaqeysa dad yaqaano khubaro ah. Lamarkiibuu yidhi halii baaro. Wuxuu soo ogaaday marka lambarka qofka isticmaalaya iyo locationka uu joogo. Uu baxay, adresskii buu tegey, xaafadda isku rarana dabcan. Qofkii magaca ku qornaa albaabkii uu gargaraacay, gurigii baa laga furay. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa," buu yidhi, "fulaan bu fulaan hebel baan rabaa," buu yidhi, ninkii lambarka lahaa dabcan. Hebelkii marka waxa uu soo baxay markii loogu yeeray wiil yaroo 19 jira. Wuxuu ku yidhi, "Fariinta noocaasa qofka lamarkaa u diray, WhatsAppka ugu diray, soo adiga maaha?" Wuu indha guduusiyey, kadibna wuxuu yidhi, "Aniga maaha," buu yidhi. "Runta ii sheeg," buu yidhi, "haddii kale boolis baan kugu dacweynayaa, dembi baad gashay, qoys baad burburin gaadhay, qaladkaad samaysay waa la ogyahay." Wuxuu yidhi, "Ii sheeg," buu yidhi, "lambarka sababta u dirtay." Wuxuu yidhi, "Muu anaa," buu yidhi, "aniga ma aha qofka fariintan diray, aniga ma aha. Lambarkiiga la isticmaalay, duruuf baa layga faa'iidaystay, qof baa ii yimid, lambarkiiga isticmaalay." Okay buu yidhi, "Qofka lambarkaaga isticmaalay waa kuma?" Wuxuu yidhi, "Sayna baa ii timid," buu yidhi, gabar la yidhaahdo oo ah.
Idinla shaqayso qaraabadiina ah. Gabadhaasaa lacag badan siisay, waxay tidhi lamarkaagaan fariin ka dirsanaya. Marka ayadaa lamarkii ka dirtay buu yidhi, bifadlika anigu waxaan kaa codsanayaa buu yidhi, iska kii cafi, wiil dhallinyaraa baan ahay, xabsi haddaan galo hadda kama kaco, waan ogahay waa dembi. Gabadhaasaa wax walba waa runtii. Wuxuu yidhi gabadhaasa lacag siisay, lacagtan intaa bay ahayd wax walba. Wuxuu yidhi cafis baa tahay buu yidhi, waxba kaama rabo, Saynabtii baan u tegaya. Odaygii buu arrintii u sheegay, odaygiina wuu xanaaqay ahaa Sulaybaan. Kabanigii baa loo tegay gabadhii. Wuxuu ku yidhi marka wiilkii Fahad ahaa, odaygii ahaa Xaaji Sulaymaan, wuxuu yidhi gabadhan dib dambe ma arkaysid buu yidhi, kabanigan waa ka bedelaya shaqadaana, meelaad joogto dambena ma imanayso. Fahadkiina wuxuu maskaxdiisa ku dhiftay gabadhan maalintii uu aabaheed lahaa, asaga aabihii uu lahaa gabadhaasaa ku jecel iyo waxbay kusoo doonata iyo ku doonaysaa, iyo maalintii jimcadii uu guriga tegay iyo xoogaa isku daleeminaysay, wixii o dhan isku dhufsaday. Aabihiin wuxuu ku yidhi intay kabaniga tageen oo gabadhi u yeeray buu yidhi maanta laga bilaabo shirkaddan dhexdeeda laguma arki kara buu yidhi, shirkaddan dhexdeeda adigoo taagan laguma arki karo, xakeen aadaa marka kabani kalean ku bedelaya magaalo kale ku yaala. Way xanaaqday, maxaa lay bedelayaa, maxaa war xaqiirad baa tahay buu yidhi, wiilkan iyo dulmigaad geysatay iyo reerkaa damcada inaad isku dirto. Asagoo la murmaya yaa waxaa kusoo baxay Fahadkii, qof xun baa tahay, qofaan sharaf lahayn baa tahay, haddii aan Sawsanay dhimatay maaha adduunka o dhan cariiri ugu noqdo kuma doonayo, dulmi baad geysatay. Waa gabadhii intay ku wada xanaaqeen oo ku qayliyeen yaa shaqadiina laga bedelay, waxaa la geeyey kabani kale fog. Halkaasaa kiiskii lagu xiray marka, kiiskii Saynab. Haddaba kiiskii Saynab markuu sidaa ku xidhmay marka oo gabadhii inta magaaladii oo dhan laga bedelay, kabanigii wixii oo dhan ba halka ay ka baxday, yaa waxaas ku soo haray marka Fahad iyo aabihii. Fahad marka wuxuu yidhi xogaa lacagaan haystaaye, dee kabanigii iyo mashruucidaad sheegaysa aabihii maalgeliba hadda may buu yidhi, waa diyaar buu yidhi, laakiin dhowr maalin isug buu yidhi, waan soo fikirayaa, waxbaan isku soo dhidhifanayaa, waa diyaar qorshahaas, marka dhowr beriyo isug buu yidhi intaan wax diyaarinayo. 3 maalin baa la joogay marka. Fahadkii dhegtaa u taagan, maalintii ballantaa soo dhow, 3 maalin kadib baa la ballansan yahay. Maalintii ballanta markii la soo gaaray marka 3 maalin kadib yaa waxaa dhacday aroortii hore maalintaasay ballansan yihiin Fahad iyo aabihiis oo mashruucay ku ballansan yihiin, yaa waxaa dhacday aroortii hore yaa xaaskiisii maamadii Badriye ahayd waxay soo gashay qolkii odayga. Waxay is leedahay bal inuu wax u baahan yahay iyo waxa ay soo hubiyo. Xilli jirmaad hore qolkii soo gashay, mase qolkii haddii sidaa u soo gashayba odaygii dhulku yaalaaba, sariirtana ma jiifo, kursina ma fadhiyo, dhulku sidaa u yaalaa, mana nuxnuxsanayo. Maamadii way soo baxda, way qaylisay, dadkii guriga joogay oo dhan baa isku soo baxay, shaqaalihii, waardiyaashii, wiilashii, wixii oo dhan. Odaygii baa lasoo dul istaagay. Odaygu isma nuxnuxinayo, sidaa jeega jeeg u yaalla, dhulku yaalla, wuxuu egyahay qof meyda. Markiiba boolis baa la wacay, dhaqaadiiri waxbaa la wacay. Waxaa la xaqiijiyey marka odagan inuu dhintay, faaraq alxayaad. Maxaa ku dhacay marka odaygan Xaaji Sulaymaana alay raxma? Wuu go'ay. Meeshii marka waxaa yimid boolis baa yimid, sidoo kale dhaqaadiir baa timid. Waxay dhaqaadiirta yidhahdeen marka odaygan horta wax dhaawacyaa kama muuqdaan meydkiisa, jug iyo dhiig iyo dhaawac iyo midna kuma yaallo, laakiin waxay yidhaahdeen qaabkan uu u yaallo markii la fiiriyo waxay u muuqanaysaa jug in lagu dhiftay, in jug aan muuqanoo dhiig lahayn lagu dhiftay bay u badan tahay, oo dhaawac toos hadda kuma yaallo, laakiin jug in lagu dhiftay u badan tahay. Dhakhtarkaa la yidhaha la geeyey. Dhakhtarka markii la geeyey marka wuxuu sheegay in wax culus madaxa looga dhiftay oo kale. Ma asagaa ku dhifsaday oo ku dhacay wax culus, mase yacni waa lagu dhiftay, la garan maayo, laakiin meeshan damboo jeegada ah iyo wax culusa kaga dhaceen. Okay, kiiskan marka waxaa la yidhi waa jinaa'i baa la yidhi, yacni waxay u badan tahay qofkan in dhibaato loo geystay, in la dilay odagan. Gurigii dadkii joogay oo dhan baa la yidhi marka hala baaro, mid mid ha loo wareysto, shaqaalihii, wiilashii, maamadii lafteeda, wixii oo dhan baa la xaqiijiyey. Qolkii baa sidoo kale si fiican loo baaray, bal in fara iyo wax iyo waxaas laga helo. Okay, dembi baarihii marka qolka kiiska loo xil saaray waxaa lagu magacaabi jiray Ma'muun. Ma'muun markuu qolkii baaray, markuu si fiican u baaray, farihii wax ka raadinayo, odaygan meydkiisa agtiisa yaa wuxuu ka helay boorso yar, boorso gacmeed, boorsooyinkan yaryar ee dumarku ay qaataan ee alaabaha yaryar ay ku ritaan. Boorsadaasuu helay. Boorsadan marka waxaa ku jirta sir la yaab leh. Boorsada xagga ii dhig, marka waa usoo noqonaynaa boorsada, laakiin dadkii baan ku noqonaynaa. Markuu dadkii si fiican u baaray odaygan iyo wax kala dhexeeyeen, ma jiraa qof qoyska ka tirsan oo khilaaf iyo wax uu kala dhexeeyo odaygan oo kale, xaaskiisoo kale si isku hayeen? Laba xaaladood buu ogaaday marka. Horta xilliga odagan ay wax ku dhacayeen uu dhimanayay, guriga waxaa joogay Fahad, wuu maqnaa oo xaas buu leeyahay, guri gaar uu deganaa.
Sidoo kale Khaalid magaalada ku maqnaa habeenkaas, wiilashiis, yacni wiilka yare Khaalid magaalada ku maqnaa, oo waxaa la xaqiijiyey meel maqaayad inuu fadhiyey oo asxaabu la joog. Oday ay ninkan wada shaqeeyaan, Sulaymaankan, oo gacantiisa midiga oo gacan yarihiisa ah oo lagu magacaabo Adeer Jaabir, asna wuu maqnaa xilligaas ay wax dhacayeen, oo lagu qiyaasay odaygu inuu dhintay. Gurigaa jooga markaa gabadhii Nuura ahayd ee odagan uu dhalay, maamadan Badriye ah iyo dhowr shaqaalaha ka mid a qadaamooyinkii waxaasay ku jiraan. Dadkii baa si fiican loo warwareystay. Maxaa la ogaaday marka? Laba qodob. Odaygan waxay khilaaf iyo xiisada kala dhexaysay Fahad, wiilkan lagu magacaabo Fahad oo mashruuca maalgelinta ka sugayey. Mashruucii waxaa lagu ballansanaa isla maalintan odayguu dhintay, habeenkan uu dhintay maalinteeda, inuu odayga natiijo ka helo. Laakiin maalmihii lasoo dhaafay oo dhan way muransanaayeen, arrintan bay isku maandhaafsanaayeen. Ninkan lagu magacaabo Fahadna wuu carisnaa, aabihii wuu carisnaa. Sidoo kale maxaa la ogaaday? Gabadhan Nuuraha iyo odayguna way muransanaayeen. Waxay ku muransanaayeen, gabadhan waxay rabtay meel inay dentaala samaysato, dentaalka laakiin si mutadawacnimo ah ama dhiskoona inay dadka ugu shaqayso oo si bilaasha. Asaguna wuxuu lahaa meeshan lacag baa lagu maalgeliyey, qarash baa galay, dee lacag ka soo saar. Labada qodob iskula dhexsanay. Markii Fahad, gabadhan lagu magacaabo Nuura iyo odayga aabaheeda khilaafkoodu basiid buu ahaa markii loo fiiriyo dentaalkan iyo waxaan, laakiin khilaafka weyn wuxuu kala dhexeeyey ninkan lagu magacaabo Fahad oo lacag iyo waxaa ka doonayay. Sidoo kale markuu baaritaan sii sameeyey ninkii dambi baaraha, wuxuu ogaaday in uu jiro khilaaf kale oo dhinac kale ah oo ka dhexeeyey odaygan Xaaji Sulaymaana iyo gabadhan lagu magacaabo Nuura. Khilaafkaas marka muxuu ahaa? Gabadhan waxay xiriir la lahayd nin basiida oo iska saboola oo shirkad ka shaqeeya oo shaqaale hoose ah oo lagu magacaabo Jamaal. Jamaalkaas inuu xiriir kala dhexeeyo ogaaday, kadibna wuu la dagaalamay. Wuxuu yidhi: "Ninkan faqiirka ma guursan kartid, kuguma habboona, anagu dabaqada saraanu nahay, nin ladan waa inuu ku guursadaa, qof waxbartay baa tahay, ninkan nin waxbartayna maaha, nin waxhaystana maaha." Way murmeen, ayana waxay tihi: "Ninkan waan jecelahay." Isla habeenkan uu dhimanayo marka odagu fiidkii hore yaa wuxuu dambi baaruhu ogaaday inuu odagani maqlay gabadhan oo telefoon ku hadlaysa oo ninkii jacaylkeeda ahaa ee lagu magacaabay Jamaal la hadlaysa oo dhahaysa: "Hadduu aabbahay wax walba diiday, laasim waa inaan isla baxsanaa, waan isla baxsanaynaa." Kadibna xogtaasuu maqlay, qolkeediibuu soo galay, wuu la dagaalamay, wuu la murmay. Wuxuu yidhi: "Sharaf ma lihid, tarbiyadii aan kusoo tarbiyey, waxaan kugu tiiriya tacabeelay, korintii, wixii oo dhanba maxaad leedahay nin baan la baxsanayaa, ma halkaa may kaa taaganta?" Habeenkaa way murmeen. Markaa gabadhan marka way murmeen, ninkaasna lacag buu ka sugayay, way muransanaaye. Labadoodii baa si gaara loo baaray. Markaa ninkii Fahda wuxuu yidhi: "Aabbahay dee waanu muransanayn oo lacagii waxaasan ka rabay waa sax, laakiin," wuxuu yidhi, "ilaa heeraan dilo aabbahay suurtagal maaha," buu yidhi. Sidoo kale wuxuu soo bandhigay oo caddeeyey meesha uu joogay xilligan odaygu uu dhimanayo, gurigiisa inuu joogay caddeeyey. Gabadhan waxay tiri: "Waa sax," bay tiri, "umuurtaasoo dhan way jirtaa, laakiin aabbahay inaan dilo marnaba igama suurta gasho, sababto wuu i jeclaa, wax walbana wax weyn oona dhex marana male. Ninkaasuu ii diiday, wuxuu yidhi ninkaa ma raacaysid, laakiin wax kaloona dhex maray male." Gabadhi marka dembi baarihii markuu su'aalo badan weydiiyo oo jeegareeyo oo xaqiijiyo, dembi baarahuna de wuu garanaya qofkan uu la hadlayo oo su'aalaha weydiinaya, indhihiisu ka garanaya inuu dembiile yahay, inuu qof caadi yahay. Marka labadii dhinacba markuu xaqiijiyo eegay, wuxuu yidhi: "Gabadhan waa beri, ninkan waa beri." Okay, sheekadu marka halkaa joogto, marka odaygii lagu magacaabay Adeer Jaabirna wuu maqnaa, Khaalidna wuu maqnaa. Maamadii su'aalaha la weydiiyey ayana uma muuqato qof dilaa ah. Dadkii guriga ka shaqayn jira oo dhanna qof odaygan dilay lama arko, qof bannaan ka soo galayna ma jiro gurigan, soo maaha? Okay, waanigii idinku yidhi marka sheekadu marka halkaa joogto ama marayso, waxaa jirtay boorso yar oo ninkan uu ka helay dembi baaraha ee qolkan odayga meydkiisu yaalay qolkiisa. Boorsadii baa lasoo saaray. Boorsada maxaa ku qoran marka? Ciwaan baa ku qoran iyo qof dumar magaceed. Qoftan dumarka ay meesha ku qoran magaceeda waxaa lagu magacaabaa Aamina. Sidoo kale waxaa ku qoran ciwaan baa ku qoran, guriga iyo adreskay degan tahay ayaa ku qoran. Okay, waa magaalo kale, laakiin maaha magaaladan Khartuum maaha. Meeshay maamadana degan tahay lagu magacaabo Aamina waa magaalo kale, magaceedii adreskiyaa meesha ku qoran. Ninkii dambi baaraha wuu baxay. Marka wuxuu yidhi: "Boorsadan maxaa meesha keenay? Maamadan maxay tahay? Maxaa kiiskan kala dhexeeya?" Wuu baxay, wuxuu aaday marka magaaladii kale, adreskiibuu tegey, albaabkii buu gargaraacay. Albaabkii markuu gargaraacay marka maamo waxaa ka furtay da'aadda kontomiyada ku jirta meelaha. "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waxaa lagu magacaabaa Aamina. Waxaan ahay," buu yidhi, "dembi baare, qof dembi baaraa baan ahay. Waxaan rabaa," buu yidhi, "marka inaan su'aala ku weydiiyo." "Okay," bay tiri, "tafadal, soo dhowow. Guriga ma kaligaa baa ku nool?" "Haa," bay tiri, "kaligay baa ku nool oo laba walaalahey baa jira, laakiin labadu way maqan yihiin." Okay buu yidhi, "Su'aalahan ku weydiina, ma garanaysaa," buu yidhi, "oday lagu magacaabo Xaaji Sulaybaan oo ganacsada?"
Markaas tiri, "Xaaji Sulaybaan, Xaaji Sulaybaan, kii suufka ganacsan jiray miya? Suufka ha, okay, waan xusuustaa," bay tiri, "laakiin sheekadaas waa sheeko hore." Yaa wuxuu yidhi, "Maxaa sheeko horaa?" Wuxuu yidhi walaahi, waxay tiri, "Walaahi ninkaas Xaaji Sulaymaan beri hore sheekadaas yo ma raba inaad sheekadiisa iyo wixiina dhex maray waxaas inaan ka sheekeeyo." Okay buu yidhi, "Maxaa idin dhex maray?" buu yidhi. "Ninkii hadda wuu dhintay, meydkiisii baa la arkay, boorso iyo magacaagii waxbaa lagu dhex arkay. Maxaa idin dhex maray?" Waxay tiri, "Wallaahi inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun," bay tiri, "waan ka xumaa inuu dhintay." Way naxday, dhimashadiisa ma ogi, laakiin waxay tiri muddo dheer oo dhowr iyo toban sano ka hor ah yaa waxaa jirtay, bay tiri, odagan suuf buu ka ganacsan jiray. Kadibna wuxuu yimid, bay tiri, tuuladeennan buu yimid, dad buu lacaga siisiyey. Wuxuu yidhi, "Suufkan iisoo meelaha iga soo guro, ii keena." Kadibna lacaga horumar isu siiyey. Kadibna wuxuu yidhi, intaas intuu qandaraas la galay, suuf ii keena. Dadkii heshiiska la galay marka waxaa ka mid ahaa, bay tiri, walaalkii oo lagu magacaabo Muuse. Walaalkii Muuse marka lacag badan buu dhiibay buu yani ku tiri. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Alaabta ii keen." Marka walaalkii wuxuu yidhi markuu, waxay tiri, markuu dhowr la shaqaynayay, beri la shaqaynayay odagii, yaa lacag badan isagoo u hayo, shaqana uu ka sugayo, yuu lacagtii la gembiyey, lacagtii buu la goostay, meeluu aaday lama garanay. Walaalkii waa la waayay. Odaygu wuu carooday, meel kastuu ka raadiyey walaalkay, wuu ka quustay. Walaalkii annana waan weynay, bay tiri, meeluu ka baxay, ma lacagtii ma ku tahriibay, xakee buu galay? Sheekada basiidkana dhex martay, bay tiri. Marka odagaas walaalkii baa xumeeyey oo lacagtaa kala goostay, intaa baan ogahay, bay tiri, wax kaloo aan ogahay ma jirto. Okay, wuxuu ku yidhi markaa, "Yaa kaloo kula nool oo kula dhashay adigoo meeshaan kula degay?" Waxay tiri, "Walaashay baa jirta oo Fowsiyo lagu magacaabo, beri hore intay magaalada Khartuum aaday, waxbarashay halkaa u aaday, igu soo noqon weysay." Wuxuu ku yidhi marka, "Walaashaa ma wacday, ma la xiriirtay?" "May," bay tiri, "haddee waayahanba ismaynaa wicino, ayadaa naga gaabsatay, waanu weyna teleefanadoodiiyo muddo dhowr sannadood ismaynaa arag, xogteeda ma hayo. Walaalkiina siduu lacagtaa ula goostay waaba la waayeyba." Marka waxay tiri, "Keligay baa hadda meeshaan ku nool." Maamadii marka gurigeediiba saa u fiirfiiriyey, ayadiiba fiiriyey xogtan maybe. Marka wuxuu yidhi, "Magaceeda maxaa meesha geeyey? Magaceeda iyo adreeskeeda maxaa guriga odaga lagu dilay loo geeyey?" Wuxuu yidhi marka, "Waa kusoo noqonayaa," buu yidhi, "isha lagugu haynayaa, dadka laga shakisan yahay baad ka mid tahay, laakiin hadda wax caddayna kuguma hayno." Marka laakiin wuxuu yidhi, "Laasim," buu yidhi, "mar kastoo lagu baahdo waa in lagu helaa." "Nacam," bay tiri, "diyaar baana mar kastoo lay baahdo." Wuu soo safray, wuxuu yimi Khartuum buu yimi, gurigiibuu kusoo noqday. Marka gurigii lagu dilay marxuumka, wuxuu yidhi, "Gurigii oo dhan baan baaraya." Gurigii oo dhan buu baaray, sanduuq kasta, meel kastuu baaritaan ku sameeyey. Ugu dambeyn marka wuxuu arkay qaanad ay leedahay maamadan guriga degan oo lagu magacaabo Badriya. Qaanadeedaasu wuxuu ku arkay sawiro. Sawiradan uu ku arkay marka maxay yihiin? Waa sawirro la yaab leh. Sawiradan waxaa ka mid ah maamadan lagu magacaabo Amina oo uu gobolka u tegayey iyo Badriya oo isla sawiran oo sawir iskula jiro, garbaha is haysta. Kow. Sidoo kale waxaa ku jira ninkan lagu magacaabo Adeer Jaabir ee gurigan wax ka joogay, odagan gacanyarihiisa ah. Ninkaas iyo maamadan oo laabta isgelinayay, maama Badriya iyo ninkaas oo laabta isgelinayay. Wuu yaabay markaa. Wuxuu yidhi, "Maxaa ka dhexeeya dadkan? Maama Badriya iyo Aamina maxaa ka dhexeeya? Ninkan Adeer Jaabir iyo maxaa ka dhexeeya? Labadan qof maxaa ka dhexeeya?" Wuu yaabay. Kadibna wuxuu go'aansaday marka inuu baaritaanka sii sameeyo. Baaritaanka inuu sii sameeyo, uu wareysto marka Adeer Jaabirkii buu wareystay. Marka wuxuu ku yidhi, "Adeer Jaabirow, maxaa idinka dhexeeya adiga iyo ninkan lagu magacaabo ninkan ah la dilay marxuumka Sulaybaan, maxaa idinka dhexeeya?" Wuxuu yidhi, "Wallaahi walaalkii oo kale waxaa nin wanaagsan oo qaaliyo casiis oo mukarrama oo," wuxuu yidhi, "wax walba naga dhexeeyo, gacanyarihiisan ahay oo hadda waan la ka naxay oo dhimashadiisii waxa waan ka naxay, mustaxiil, wallaahi waan la yaabanahay bi umuurtiisii wax ku dhacay ninkaayo." Okay buu yidhi, "Waad la yaabantaa, sax?" Maamadii su'aala weydiiyey ayana waxay tiri, "Wallaahi ma garanayo," tiri, sawiradii iyo waxayna dhan. Asaga marka sawirada wuxuu leeyahay, "Tartiib tartiib bal dadka indhaha ka saarine, si tartiiba dadkan u baar." Wuxuu go'aansaday marka dadkan teleefanadooda inuu baaro, maxaa ka dhexeeya dadkan sawirada iskula jirjira, maxaa ka dhexeeya maamadan lagu magacaabo Badriya iyo ninkan Sulaybaana, maxaa ka dhexeeya? Sidoo kale maxaa ka dhexeeya Aamine iyo Badriya, maxaa ka dhexeeya WhatsAppyadoodii? Marka wuxuu yidhi, "Teleefanadiina baaraya." WhatsAppka wuxuu ka bilaabay marka odaygii Cami Jaabir ahaa ama Adeer Jaabir ahaa buu baaray. Wuxuu arkay marka odaygan lagu magacaabay Adeer Jaabir inuu si weyn u danaynayo, saaxiib ula yahay oo u xiisaynayo wiilka ugu yar reerkan ee lagu magacaabo Khaalid. Khaalid ayuu si gaar ula sheekaystaa, wuu la taliyaa, wuu jecel yahay. Laakiin markii la fiiriyo fariimaha kale uu diray, masalan Fahad oo kale ama Nuuro uu diray, fariimo saasa maaha, wax weyn kama dhexeeyaan. Laakiin ninkan ihtimaam weyn buu siinayaa Khaalid, si gaar ula sheekaystaa, wuu la taliyaa, wuu jecel yahay. Okay, telefoonkaasuu la yaabay. Sidoo kale Wuxuu arkay wadahadallo dhex maray Badriyo iyo dhex maray ninkan lagu magacaabo Adeer Jaabir. Sidoo kale telefoonkii Badriyo baaray, asna wuxuu ku arkay inay wiilkaas si weyn u danaynayso Khaalid. Okay, wuxuu dib ugu noqday marka fariimihii dhex maray gabadhan lagu magacaabo Badriya iyo odaygan lagu magacaabo Adeer Jaabir. Fariimaha dhex maray marka waa fariimo la yaab leh oo tiro badan oo muddo soo tixnaa. Fariimahaas fariin ka mid a marka wuxuu ku arkay oo soo jiidatay buu ku arkay. Dadkan uma muuqanayo inuu xiriir ka dhexeeyo. Masalan, sawirray iskula jireen, in markii hore wuxuu u qaatay kiiska inay khayaano tahay oo islaantan ay xiriir la leedahay ninkan, laakiin fariimahan isdhaafsanayaan wax xiriira iyo wax dareena iyo dhinacaas kama muuqdaan, yani wax noocaas ama qaraafaysi ama xumaani kama muuqdaan, laakiin fariimo yacni dad ama isku dheero ama saaxiib yani ama si qaraabo wax noocaasa ka muuqanaya meesha. Fariimaha fariin ka mid a marka muxuu ku arkay? Labadan qof oo wada hadlaya, Badriye iyo waxa wada hadlaya iyo Jaabir. Wuxuu leeyahay markaa ayada waxay dhahaysaa wiilkan Khaalid inkastoo uusan ahayn wiilkiisa, ma ujeedaa, inkastoo uusan ahayn wiilkiisa odagan Suleymaan wiilkiisa uusan ahayn oo asagu uusan dhalin, haddana waxaa qasaba xaqiisa inuu ka helo, hadday dhaxal tahay iyo hadday tahayba lacagtan milkiga caadiga iyo maalgelintaba ama xanaanadaba, waa inuu qaybtiis ka helaa. Ninkii marka wuu yaabay dembi baarihii, maxaa laga wadaa inkastoo uusan wiilkiisa ahayn? Khaalidkan ma uusan dhalin miya odagaani? Odaygaa Suleymaan Khaalidka ma dhalin? Inkastoo uusan wiilkiisa ahayn, haddana xaqiisa waa inuu helaa, waa inuu helaa. Okay, go'aan buu gaaray marka. Intaanu dadkan waxba weydiinin oo sawiradan iyo xogtan weydiinin ayuu go'aan gaaray. Wuxuu go'aan ku gaaray marka wiilkan inuu DNA ka baaro, wiilkan lagu magacaabo Khaalid inuu baaro. Khaalidkii wuu tegey, wuxuu yidhi waxaan kaa qaadayaa DNA baan kaa baaraya. Khaalidkii markuu wuu qayliyey, wuxuu yidhi maxaa jira, maxaa qaldano, maxaa? Wuxuu yidhi dee waa process iska caadi oo shaqaan ku jirnaayo, waxaan rabaa buu yidhi inaan dhammaan qoyska DNA da inaan baaro, marka adigaan kaa bilaabay. DNA diiba marka timay waxbuu ka qaaday odaygii, sidoo kale cayinaadkiisa wixiiba isku baaray, dhakhtarku geeyey. Dhakhtarkii muddo kadib jawaab buu soo saaray. Wuxuu yidhi jawaab la yaab loo saadim ah soo saaray. Jawaabta soo saaray marka maxay tahay? Wuxuu yidhi ninkan Khaalid iyo odagan Suleymaana inay isdhaleen iskaba daya, xataa qaraabo kore ma noqon karaan buu. Qaraabo xataa odayga sagaalaad iyo sideedaad iyo xataa 10aad iskugu imaan karaan buu. Waa dad xataa kala qabiil aan shaqo iyo shuqul isku lahayn. Okay, ismay dhalin. Sidee ku dhacday marka? Wuxuu ku soo noqday odaygii Jaabir ahaa, wuxuu ku yidhi sawirkaaga inaan meel ku arkay baan malaynayaa. Maamadan iyo adiga maxaa idinka dhexeeya? Bedriye adiga maxaa idinka dhexeeya? Waxba buu yidhi. Bedriyadii buu tegey marka, wuxuu ku yidhi waxaan rabaa buu yidhi wiilkan Jaabir, cid wiilkan lagu magacaabo Khaalid cidda dhashay baan rabaa buu. Waan ogahay odagan inaanu dhaline, fariimihiinan iyo WhatsAppyadiinan wax walba caddaynayay, ii sheeg wiilkan cidda dhashay. Maamadii markuu sidaa runta indhaha uga saaray marka way qaraxday, waxay tiri wax walbana kuu sheegaya, hay fadeexaynin, qof sharaf labaan ahay. Waxay tiri odaygan lagu magacaabo Khaalid, horta intaanay sheegin cidda dhashay Khaalid yaa waxay ka jawaabtay ayada iyo waxa ka dhexeeya Aamina sawiradii. Teen idiin soo hormariyaa marka, waxaan idiin soo hormariyaa sirta ku saabsan waxa ka dhexeeya Badriyo iyo Aamina, mase waxaan idiin soo hormariyaa cidda dhashay wiilkan lagu magacaabo Khaalid? Okay, sidii hore aan ku socdoba, Khaalid cidda dhashay aan idiin sheegaya. Waxay tiri odaygaygan oday ganacsada oo bilyardeera weeye tiri, laakiin wuu iska mashquul badan yahay, wuu safar badan yahay, wuu wareegaa, inta badan wuu maqan yahay, waxaa laga yaabaa dhowr bilood inuu maqnaado. Marka waxay tiri xiriir qarsoodiya ayaa wuxuuna dhex maray tiri nin kale. Xiriirkan marka wuxuu tiri mudduu soo jiitamay, xataa odayga intiinaan isguursan ayuu jirjiray, laakiin xooggiisu wuxuu soo bilaabmay markii aan dhalay labadan carruurta ee Qaali aan dhalay, Fahad iyo Nuura, kadib ayuu xiriirkaasi xoogeystay ninkaas. Marka waxay tiri wax qaldan baana dhex maray dhowr mar. Ugu dambeyn waxaan ogaaday tiri marka inaan xaamilo ahay, odaygaygina wuu maqan yahay oo suurtagal maaha asagu ilmahan inuu dhalay. Xaamilo inaan ahay markaan ogaaday marka waxaan u sheegay tiri ninkii baan u sheegay. Kadibna markuu maqlayba xaamilo iyo waxaasaan ahay, wuxuu yidhi isagu yidhi anaa waa xal baan raadina. Kadibna wuuba dhuuntay bay tiri, meeluu ka baxay iyo meeluu aaday waan waayay bay tiri. Sheekadii way igu cakarantay bay tiri, ninkan wuu iga dhuuntay, ilmaha dhalay, odaygaygina wuu maqan yahay. Ugu dambeyn marka waxay tiri tawakal cala Allah. Odaygayga markuu yimid baan waxaan ku yidhi mabruug, ilmahan kuu sidaa, uur baan leeyahay. Isagina wuxuu tiri wuu iska rumaystay bay tiri. Wuxuu yidhi tafadal, ilmaha anigaa dhalay, wax walba caadi. Ilmihii magacii Qaalid baa loo bixiyey, wuu dhashay. Laakiin waxay tiri Qaalidkii markuu dhashay odaygii waxbuu dareemay. Wuxuu leeyahay maalin walba nin wiilkan ima eka, carruurteyda kale dabeecadahooda ma laha, uma eka Fahad iyo Nuuro uma eka, maxaa qaldan? Anna waxaan ku dhihi jiray tiri mar walba waxaan ku dhihi jiray wiilkan abtiyaashii buu egyahay, walaaladii buu egyahay, wax noocaaya. Marka dee dhaqanka hadda iyo hiddaha markii la fiiriyo abtiyaashiin wuu ekaan karaa, marka waxba kuma jabno, waa caynkaa, waa kida. Okay.
Laakiin wuu ka shakisanaa bay tiri. Khaalidkanna wuxuu ahaa qof iska taqliidi, odagan waxba ma weydiisan jirin, maalgashi iyo lacag iyo midna ma weydiisan jirin. Odagan iyo Khaalidka markaas kuma fiicneen. Khaalidka marka wuxuu dabeecad u lahaa in uu iska waxaan farshaxanka iyo waxaas isku mashquulin jiray. Marka odagan saa umuusa jeclayn, laakiin odayguna muu ogeyn, Khaalidkuna muu ogeyn odagan inuusan dhalin, midna muu ogeyn. Okay, haddaan usoo noqona marka sawiradii, wuxuu arkay Aamina iyo islaantanoo sawirra ku wada jira. Wuxuu yidhi, "Gabadhan maxaa idinka dhexeeya? Gabadhan maxaa idinka dhexeeya lagu magacaabo Aamina?" Waxay tiri, "Sirtan kaaga warramay horta, anigu laba magac baan leeyahay," bay tiri. Labada magac ka sugow marka waxay tiri, waxaan ku noolaan jirnay, bay tiri, meel tuulaa baan ku noolaan jirnay. Tuulada haddaan ku noolaan jirnay marka waxay tiri, waxaa jira, bay tiri, aniga iyo walaashay iyo wiil walaalkeeya yaa tuulada isaga nooleen. Tuulada markaan ku nooleen marka waxay tiri, walaalkii waxaa lagu magacaabaa Muuse, walaashayna waxaa lagu magacaabaa, walaasheed maxaa u malaynaysaa? Waa Aamina. Wax la yaab laa meesha ka soo socda. Walaashii Aamina iyo walaalkii oo Muusa tuulo isaga nooleen, bay tiri, dhowr iyo toban, yacni dhowr iyo 20 sannadood ka hor, ilaa 30 sano ka hor meelaha. Maxaa yeelay dee wiilka Fahda markaas dee 30 sano ku dhowba, waa muddo dheer ka hor. Marka waxay tiri, halkaa markaan muddo isaga nooleen, waxaa noo yimid, bay tiri, oday taajir oo suufka ka ganacsada. Waa odaygan Suleymaana laftii. Waxay tiri marka dhalinyaro tuulada joogtay waxbuu lacag qandaraas la galay. Wuxuu yidhi, "Suufka waxaa ii soo gura." Odaygii marka waxaa lacag kala goostay, bay tiri, si lama filaan ah ee walaalkii Muuse lacagta kala goostay qayb ka mid ah. Walaalkii Muuse marka waaba la waayey, bay tiri. Lacagtii la goostay, wuu baxay, meeluu ka dhacay baa la waayey. Aniga iyo walaashii Aamina muddo yar kusii nooleen, bay tiri, meeshii. Markaa muddo yar kusii nooleen, anigu waan iska soo baxay, bay tiri. Waxaan soo aaday Khartuum, waxbarashan halkaa soo aaday. Waxay tiri, caafimaadkan bartay, heer sanaan ka gaaray, kadibna dhakhtar baan noqday, isbitaal baan ka shaqayn jiray, bay tiri. Anigoo isbitaal ka shaqeey, maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa laii keenay, bay tiri, nin xanuunsan baa laii keenay. Isbitaalka la keenay, muddo 3 beri ku jiray. Kalkaalisadiisa gaarkaa baan ahaa, bay tiri. Marka ninkaas nin ladanoo taajira buu ahaa oo dabeecad wanaagsan. Ninkii marka muddadii aan u shaqaynayay kalkaalisada uu ahaa, waan isfahanay, bay tiri, waan isbarannay. Kadibna wuxuu ii soo bandhigtay inaan xiriir samaysano, isguursano. Nin taajira baan ahay, wax walbaan kuu samayn karaa. Anna waxay tiri, wax walbaan ka ogolaaday, bay tiri, odaygii. Ugu dambeyn marka waxay tiri, ninkii wuu soo doontay, waan isguursanay, bay tiri. Anigu marka waxaan u sheegay, tiri, inaan qaraabay waxba lahayn, aan iska guursan karin. Waan guursaday, tiri. Wuxuu noqday marka odaygiigan Suleybaan buu noqday. Odaygii markaan muddo yar isqabno marka kadib yaa waxaa si lama filaana iigu yimid, bay tiri, maalin maalmaha ka mid ah walaalkii Muuse oo socda. Walaalkii Muuse oo ninkayga ninkii hore u qiyaamay ah. Ninkanna ima oga, bay tiri, inaan ahay Muusihii waagii dhacay walaashii. Walaalkii ii yimid, wuxuu igu yidhi, bay tiri, marka waan ogaaday, waan maqlay inaad guursatay. Marka waxaan rabaa inaad shaqa ii raadiso, shaqayga raadiso odaygan taajirka. Waxaan ku iri, bay tiri, "De odaygan waa odaygii berigii aad qiyaamaysay lacagta ka dhacday, sidee kuu aaminaya?" Wuxuu yidhi, hadda ma yaqaana, buu yidhi, "De waa muddo dheer kadib magacan waan bedelanaya." Waxaan ku heshiinay, tiri, marka magaca inuu soo bedesho. Wuxuu tegey, bay tiri, marka meel buu tegey, kadibna magaca iyo waxaasuu baasaboor kusoo samaysta magaca kale, Jaabir buu la baxay. Anigana waxay tiri, aslanba markii hore magacayga waxaa la oran jiray Fawsiya, laakiin waxbarashada iyo meelahan intaan joogay aan magac kale la baxay oo waxaan la baxay Bedriya. Okay, walaalkii marka waxay tiri, maadaama magacii soo bedeshay, waxaan u keenay, bay tiri, ninkayga oo lagu magacaabo, yacni waxay isbarteen, bay tiri, ninkayga oo lagu magacaabo Suleybaan. Anugu marka ma ogi, bay tiri, oo uma sheegay inuu walaalkii yahay, laakiin waan isbaray, bay tiri, oo waxaan ku yidhi, ninkan isbitaalku dhowr jeer noogu yimid, waa nin iska maskiina, marka inaa shaqay wax u raadisaan rabnaa. Kadibna wuxuu yidhi, tafadal, muxuu qaban karaa? Muxuu odaygii iyo ninkii way isfahmeen, bay tiri. Shaqooyin buu siiyey, gacan yarihiisa koowaad buu noqday intaa uu la shaqayn jiray walaalkii Jaabir. Marka waxay tiri, odaygan waa gacan yarihiisa, laakiin odaygaana ma oga inuu seedigis yahay oo aniga walaalkii uu yahay. Sirtaas marka muddo dheer baan qarinaynay, bay tiri. Walaalkay marka wuxuu og yahay, bay tiri, wiilkan Qaalida odaygan inaanu dhalin. Sidaasa marka WhatsAppka ugu sheekaysan jirnay, bay tiri, oo sirtayna dhex martay sidaa bay ahayd. Laakiin waxay tiri, wallaahi alcadiim, bay tiri, walaalkay Jaabirna shaqo kuma laha, aniguna shaqo kuma lihi, walaashay Aaminana shaqo kuma laha. Odaygan ciddii disha ma garanayn, shaqo iyo shuqul kuma lihin, waxna kama ogin. Okay, sheekadu markay halkaa marayso marka odaygii ciddii disha lama garanayo. Waa sax oo ninkii dambi baaraha siro badan buu ogaaday. Wuxuu ogaaday ninkan Qaalid inaan reerkani dhalin, odagan inaanu dhalin, inay isla dhasheen odagan Jaabira iyo gabadhan lagu magacaabo Badriya iyo Aamina. Sirahaas oo dhan, odagan lagu magacaabo Jaabir inuu hanti ka dhacay odagan beri hore, waxa oo dhan wuu ogaaday. Laakiin ilaa hadda ma cadda cidda dishay odagii lagu magacaabayey Sulaybaan. Dambi baaristaa sii socoto, wax walba ha sameeyo, maalinba maalinta ka dambaysa kiiska ha ku wareero, dhammaan dadkii ha wareysto, haddana ayaga ha ku soo noqdo. Kiisku waa mid cakiran. Dembi baaruhu markuu kiiskan oo kale ku wareero, Waxa uu sameeyaa, wuxuu iskaga soo noqdaa masraxa fildamiyeedka. Meeshii buu yimaadaa, odagan taariikhdiisiibuu dib u baaraa, wax walbuu jeegaraya, waxba ma hayo. Okay. Kiiskii markuu ku wareeray, marka wax walba uu sameeyey oo reerkan marka labadan qof uu ka shakisan yahay, ayagu mutahamka ugu weyn waxa weeye waa ninkan lagu magacaabo Fahad oo lacag buu ka rabay, soo maaha? Ragna inta badan waxay isku dilaan laba qodob, waa haween iyo hanguri. Haween marka meeshan ma yaalo, wiil iyo aabihii haween iskuma qabsan karaan, laakiin hanguri baa yaalo, ninkan lacag buu ka rabay. Laga yaabay sidoo kale gabadhan ninkii qabay, gabadhan ninkii jeclaa Nuuro ah, inuu odaygan dilo isdhaafinayo suurtagal. Okay. Sidoo kale laga yaabay Jaabirkani waxaan bilaash isku yeelyeelayaan inay odagan in isdhaafiyaan oo dilaan ay go'aansadeen. Wuxuu kusoo noqday markaa dembi baarihii Badriyii kusoo noqday. Wuxuu yidhi, xakee bay ka timid bay uu ku yidhi boorsadan ay ku qoran tahay magaca walaasha iyo adreskeeda, waxaan meeshan ku qoran yihiin, xakee laga keena? Waxay tiri, walaashii muddo dheer baanu soo moogeyn, gobolka markaan kasoo tegey dee muddo dheer kumaa noqonin. Marka waxaan go'aansaday, tiri, dhowaan inaan gurigeedii ugu tago, wax walbaan ka heshino, aan maslaxo xaaladan dejiyo wax walba. Marka sidaasaan adreskeeda, magaceeda meesha ugu qortay, boorsadaasaan ku qortay. Boorsadii marka waxay tiri adreskii xogtii igu qoran tahay yaan maalin maalmaha kamid ah qolka odayga anoo ku jiray meesha iga dhacday, waan kusoo ilaaway. Kadibna si aan boorsada meesha ugu soo qaataan garan waayey, maxaa yeele odagan wuu soo jeedaa mar walba, wuu baraarugsan yahay. Boorsadan hadduu gacanta ku dhigana siro badan buu ku ogaan karaa, soo maaha? Marka mar walba waxay tiri ishiisaan iska jira, boorsadaasaan kusoo qaadan lahaa ayaan rabay inaan kusoo qaato, laakiin nasiib darro way suurtageli weyse boorsada inaan meesha ka soo qaato. Odaygan boorsadan hadduu akhriyana adresskaas iyo xogtaas oo dhan aa laga yaabaa inuu tixraaco, kadibna sirta la yaab kale meeshan ku duugan iyo dadkan mucjisadaha ee dhammaantood isla dhashay iyo kii berigii hore lacagta ka cunay iyo waxa ka wada dhexeeya iyo wiilkan inaanu dhalin, xogahan oo dhan baa laga yaabaa inuu ogaado. Maxaa yeelay maalin kastoo Qaalid waarka wuxuu leeyahay, ninkan iima eka, ninkan iguma bannaana, ninkan dhaqankii reerkanaga ma laha, waa ninkan mucjisada muxuu ahaa, sidaa buu leeyahay, soo maha? Marka boorsada sirteed waa sidaa bay tiri. Okay buu yidhi. Mar labaad buu su'aalo badan weydiiyey markaa Khaalid, Fahadkii iyo Nuuradii iyo adeer Jaabirkii, ayadii, shaqaalihii oo dhan. Odagan gurigiisa waa guri ballaaran oo qadam iyo shaxanba leh. Maxaa laga wadaa qadam iyo shaxan? Marka qadam yacni waxaa ka shaqeeya waardiyaal iyo dad adeegayaal iyo jaariyado iyo dhowr tobanaan qofaa ka shaqeysa. Sidoo kale wuxuu leeyahay shaxam, yacni dad baa kusoo xooma mar walba, fadhigiisa waa lala joogaa, cuqaal baa u imaanaysa, ganacsata u imaanaysa, mas-uuliyiin baa u imanaya. Gurigiisu mar walba waa mulii, yani waa la buuxaa mar walba. Marka odaygan marka waxa ku dhacay ilaa hadda lama garanayo. Gabadhii Nuura ahayd buu ku noqday, ninkii xiriir kala dhexeeyey iyo wixii su'aalo weydiiyey. Ayadiina wuxuu ogaaday inaan shaqo iyo shuqul kiiskan ku lahayn. Gurigan wax faraahay ma muuqdaan, cid bannaanka ka soo gashay ma jirto. Haddaba sheekadu markay halkaa maraysa, adigu yaad u malaynaysaa? Marka commentiga nugula soo wadaag. Odagan yaa dilay yaad u malaynaysaa? Ma adeer Jaabir baa dilay? Ma xaaskiisan lafteed baa dishay? Ma waxaa dilay ninkan lagu magacaabo Fahade wiilkiisa lacagta ka rabay? Ma Nuure iyo ninkii jeclayd baa dilay? Ma qof kalaa dilay? Lama garanay, ilaa hadda lama garanay. Kiiska waa lagu wareersan yahay. Maxay kula tahay? Dhowrka qof laga shakisan yahay kolley waa Fahad iyo adeer Jaabir iyo ninkan Nuure qabay, saddexda, Nuuradan iyo ninkan la socday, tiimkaa oo dhan baa laga shakisan yahay. Laakiin dembi baarihii cidna caddayn kuma hayo, meel wax u dhaqaajiyo ma garanayo, wax uu sameeyo ma garanayo. Kiiska marba marka dambe suu sii xakirmaya. Siro badan oo xasaasi wuu ogaaday, laakiin waxba xogay la hadda ma hayo. Sheekadii marka halkaa joogta, marka mar walba wuxuu dib u baarayaa marka odaygan iyo dadku la macaamili jiray iyo wax noocaay iyo waxba wuu waayo. Odaygan oday wanaagsan buu ahaa, oday hagaagsan buu ahaa oo dadka karaameeya, nin xun iyo nin noocaayoo dadka ay cidna colaad u haysi maaha. Okay, wuxuu ku noqday marka qoladii dibul janaa'iga, yacni markii dembi baaraha iyo meesha yimaadeen, waxaa sidoo kale meesha yimid, soo maaha, dad kuwan caddaymaha ururiya yaa meesha yimid. Wuxuu ku noqday marka, wuxuu yidhi, odaygan qaabka u dhinto si rasmi igu sheegay buu yidhi, dhulku ku dhacay iyo waxa iyo ma rabay, waxaan rabaa si rasmi inay igu sheegtaa. Waxay yidhahdeen marka odaygan dhulku ku dhacay, laakiin wax culus baa madaxa uga dhacay bay yidhaahdeen. Sababtu u dhintay waa dhiig maskaxda uga furmay oo wax culus oo madaxa qaybtiisa dambe uga dhacay weeye. Okay, masraxii fildamiyeedka marka wuxuu yidhi, maxaad caddaymo gaara kasoo ururiseen? Maxaa xooga ka haysaan? Waxay yidhahdeen marka nasiib wanaag bay yidhahdeen, hal shay baan aragnay bay yidhahdeen, hal shay baan ogaanay, wax kale ma hayno. Masraxii fildamiyeedka markaan sawirnay oo soo baarnay, kaliya waxaan ku aragnay bay yidhahdeen horta xilligan odaygu uu dhintay, habeenkan uu dhintay, Roob baa da'ayay, meeshoo dhan wada dhiiqay ahayd, way wada qoyaneed. Marka waxaan aragnay bay yidhaahdeen kob raadkeed, kab baan aragnay raadkeed oo meesha odayga qolkiisa soo gashay. Kobta raadkeedii baan cabirnay, cabirkeedii iyo lamarkeedii aan ku haynaa, wax kale ma hayno. Oo kabiru kobta raadkeedii siiya. Kobtii nuuceedii iyo raadkeedii iyo xogtii baa lasoo siiyey, waa la cabiray. Wuxuu yidhi marka waa inaan baaraa buu yidhi dhammaan dadka gurigan jooga iyo qof kastoo ay suurtagal u tahay in yacni uu soo galo gurigan oo kobaha noocaasa xiran karaa. Kobihii cabirkoodii buu uu baaray, adeer Jaabirkii buu ka bilaabay. Wuxuu sidoo kale baaray gabadhii ahayd Nuura. Sidoo kale wuxuu baaray dadkii oo dhan buu baaray, Fahadkii buu baaray, wixii oo dhan buu baaray. Fahadki wixii oo dhan markuu baaray, marka koobtan waxaa iska leh mid ka mid a dadkii la tuunsanaa mid ka mid a miya? May. Dhammaan dadkii hore aad uga shakisanay ee lahaa Nuura iyo Fahad iyo adeer Jaabir iyo maamadii Badriyahayd kulli maba haba. Waardiyaasha mid ka mid uu ahaa akiid, soo maaha? Oo meesha soo galay ma aha, waardiyaashana ma aha, islaan adeegtaana ma aha, qof bannaanka guriga ka yimid oo ka soo galayna ma aha. Qofkan odayga yani koobtiisa meesha lagu arkay ilaa hadda inuu dilaaga yahay lama xaqiijin karo, laakiin waa qof kale. Qofkaas kale marka waa kuma? Qofka kale reerkan ka tirsan ee intaa qof aan sheegnan aan hayn waa kuma? Dabcan maskaxdaadu yaana meel kale kula aadin, maskaxdaada soo dhowee, waa Qaalid. Qaalid reerkan uu ka tirsan yahay, sax? Cid ka shakisan ilaa hadda ma jirtoba oo bannaanku ku maqnaa, nin lacag iyo waxaas danayana maaha, odagana waxba kamay dhexaynin, soo maaha? Waa Qaalid. Marka kobtan meesha lagu arkay ninka xiran, Qaalidkii baa loo tegay. Marka Qaalid markuu tegay, marka ma dhahayo kobaha noocaasa ma qaadataa iyo waxaa ka waran iyo ma dhahayo. Kiiska dembi baaruhu siduu uu wax kugu ogyahoo kale ayuu indhaha kaa saaraya. Wuxuu ku leeyahay, waan ogahay inaad waxaan ka dambeysay oo faldambeedkaad u geysatee, ka waran balqaabkaad wax u geysatay, waxaa ka waran. Qaalidkii buu tegey, wuxuu ku yidhi, horta kobihii buu jegareeyey, wuxuu ogaaday kobahan inuu yihiin kobihii meesha laga soo helay ee raadkii la arkay. Wuxuu ku yidhi marka, wuuna ogyahay dabcan in odagana uusan dhalin, wuu ogyahay dambibaaraha, laakiin Qaalidku ma oga. Wuxuu ku yidhi Qaalid, baaritaan dheer oo aynu samaynay, wax kastoo aynu aan hagaajino, dabagal ku samaynay, waxaan ogaanay odaygii inaad u dishay. Sababta u dishay marka maxay tahay? Ma waxaad ogaatay inuusan ku dhalin? Inuusan ku dhalin markuu maqlay waa kaska ooyiba. Markaa dee maxaa, ma aabahay buu ahaa, ma aabahay baad leedahay kumuu dhalin kidaaba? War wuxuu yidhi hooyadaaba wax walba noo sheegtay, cadaymihii waa kuwan WhatsAppka ku wada hadlay oo yidhi wiilkaa dee odaygu muu dhalin, hooyadaabaana dib kaaga sheegi doonta cidda ku dhashaye. Wuxuu yidhi odayga maxaad u dishay? Wuu cadaadiyey, wuxuu yidhi shaqay shuqul kuma lihid, maan dilin, waxaana kama oogi. Laakiin ha la ii sheegay buu yidhi sababta. Islaantii baa la horkeena, waxay tiri ninkan kumuu dhalin, shaqana kuma laha. Dembi baarista wixii lagu soo ogaadana waa loo sheegay. Qaalidkii iska ooyey. Marka waxaa lagu yidhi marka ama ooy ama calaacal ama danahaaga, kobtana meesha lagu arkay, raadkaagan odaygii halkii lagu dilay baa lagu arkay, wax walba inoo sheeg, runta qiro. Markii la cadaadiyo, la karbaasho, laga dabageeyey, wax walba uu qirtay. Ninka Khaalid ahaa wax walbuu sheegay. Muxuu yidhi marka? Inuu horta odagaas ugu dilay buu sheegay, laakiin wuxuu yidhi sababta odaygan, wuxuu yidhi horta aabbahay baan ku haystay buu yidhi. Anigu aabbahay baan u haystay, ma ogeyn buu yidhi waxaan la sheegayay iyo waxba kuma dhalin iyo jiniji, waxaan war iyo wacaalba kama haynin, aabbahay oo kale aan u haystay. Maadaama aabbahay aan u haystay, marka wuxuu yidhi imuu jeclayn buu yidhi gabadhan iyo wiilkan kale, wax walba uu samayn jiray, hadday maalgashi rabaan, hadday waxbarasho rabaan, hadday wax kasta rabaan. Aniga laakiin mar kastuu iga soo horbaxo wuu caayi jiray, qof xun baa tahay, farshaxan iyo waxaan loo joogin ba hadda ku wareegaysaa, damiin baa tahay, wax ma fahmaysid, igu dabeecad ma tihid, waan kaa shakisana, waxa buu dhihi jiray. Waxa markuu dhihi jiray, markaan warka wuxuu yidhi saayid baan ugu xariisnaa, waan u xanaaqsanaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi mar walba lacag laakiin maan weydiin jirin buu, lacag maan danayn jirin, asaguna imuu dhiiri gelin jirin. Waxaan dareemay yidhi marka inaanu jeclayn oo labadan kale uga jecel yahay. Wuxuu yidhi marka habeenkan dhibaatadu ay dhacayso, waxaan ogaa buu yidhi inuu Qaalidna mashruuc weyn u furayo, gabadhan uu mashruuc kale u samaynayo, laakiin aniga wax qorshaa iyo wax dana buusan iga lahayn. Habeenkan ay dhibaatadu dhacaysa marka wuxuu yidhi gurigan ugu soo galay buu yidhi, waan la hadlay, lacag iyo mashruuc iyo waxaan ka fikerayay markaas, laakiin wuxuu ugu yidhi buu yidhi mashruucna ma mudnid, waxna ma tihid, haddii aad shaqa rabtaan ku siinaya, laakiin qof xunoo aan horay u socan oo caajislowga oo bilaa fiishina oo isnaxay oo xarig laba sitaana ta wuu caayo, wuu qayli, ana waa la murmay buu. Waan doodnay. Kadibna wuxuu yidhi wuxuu soo qaatay buu yidhi bahashan shandad yar ama boorso yar oo meesha taallay. Boorsadii marka madaxa iga garaacay buu yidhi, anna waan ku booday buu yidhi, saasaan u qabtay, hal maraa jeega jeega u tuuray buu. Jeega jeega markuu sidaa ugu dhacay, marka odayga wuxuu yidhi Miis meesha yaallo madaxa ku dhufsaday, dhulku kusii dhacay, maba soo toosin, maba nuuxsanba, malaha madaxa dhiig uga furmay, sidaasuu dhintay. Kadibna wuxuu yidhi tartiibaan dadka iska fiiriyay, anoo naxsan baa banaanka u cararay, laakiin maan ogeyn buu yidhi waxaa la sheegaya aabbaha muu ahayn iyo kumuu dhalin iyo waxaanoo dhanba wuxuu yidhi way igu cusub yihiin buu yidhi. Aabbahay baan anigu haystay, aabbahayna anigaa dilay. Marka wuxuu yidhi nasiib wanaag buu yidhi, markaan odaygii dilo banaanka u cararay, dembi baarayaashu meesha yimaadeen, wax walba la sameeyey, cid iga shakisa maba le buu yidhi. Maxaa yeelay saaxiibu fuluus mabaan ahayn buu yidhi, qof lacag jecelna maan ahayn, waxna maan weydiin jirin, murankeena iyo doodeennan cidin may ogeyn buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waan farxay buu markii la dembi baarista lagu sameeyey Khaalid iyo adeer Jaabir iyo waxaa lagu wareero muddo la baarayo, kuwa aniga laga sii jeeda. Ugu dambeyn marka maxaa la ogaaday? In dilaagu yahay Khaalid. Ma idinku jiraa qof u malaynaya yani dembi baarista intay socotay iyo qisada intaa dhegeysanaysaan oo dhan, qof ku talagalay ama u malaynaya xataa in dembi baaruhu noqon karo Khaalid? Aniga xataa maa filaynin. Anigu ugu horreyn waxaan ka shakisanaa odaygan balaayaday lagu magacaabay Jaabir, maxaa yeelay markii hore tuug buu ahaa, markana reerkaasi been abuur kula dhex jiray, soo maaha? Sidoo kale waxaan ka shakiyey gabadhan iyo ninkii ay u doonanayd, waa Nuura iyo ninkii ay u doonanayd. Fahad oo dhan saa ugamaana sii shakinin. Adigu runta noo sheeg, qofkii ugu horreysay waa ka shakisay keebuu ahaa? Maxaad se u malaynaysay? Ugu dambeyn ninkii Fahada wax walbuu qirtay, sirtii oo dhanna bannaanka igu soo dhacday. Fahad in yani ninkii Khaalid ahaa, Khaalid inaanay reerkaani dhalin baa la ogaaday. Sidoo kale waxaa la ogaaday Aamina iyo in isla dhasheen Bedriya, Bedriya magaceeda saxda inuu yahay Fuusiya. Waxaa kaloo la ogaaday adeer Jaabirkan balaaye balaayada iska dhigayahay inuu yahayba islaantan walaalkeed oo carruurtan uu abti u yahay. Sirahaasoo dhanna bannaanka u soo dhacay. Almuhim, odayga markuu dhintay marka, yani ninkii Jaabira wax walba markuu ahaa Khaalid markuu wax walba qirtay, maxkamad baa lasoo taagay. Maxkamaddii markii lasoo taagay marka maxaad filaysaa adigu? Maxaad ka sugi? Maxkamad baa lasoo taagay, wuxuu wajahayaa kiiskii dabcan, cadaymihii iyo wixii oo dhan waa lasoo ururiyey, meesha la keenay. Ugu dambeyn Khaalid waxaa lagu xukumay cidaan baa lagu xukumay, dil toogashaa. Maxaa yeelay kiiskan asagaa geystay, asagaana dilay odaga. Dilkii toogashada lagu xukumay, ugu dambeynna waa lagu fuliyey. Sheekadii marka halkaasay kusoo xirantay. Sheekadii la yaabka lahayd ee ka soo bilaabatay gabadhii ahayd Saynab iyo dhacdadii dhex martay ninkan lagu magacaabo Fahad, kadibna usoo xuub siibatay odayga ninkan iyo aabihii, kadibna faldambiyeedka isku bedeshay ee uu ku nafwaayey odaygii maskiinka ahaa ee lagu magacaabayey Xaaji Sulaybaan. Haddaba saaxiibayaal, aynu wada duceyno Xaaji Sulaybaan. Laakiin qisooyinka marka qaar waxaad la yaabaysaa waxyaabo isku xirxiran oo siraba ay sir sii kashifayso ayaad la yaabaysaa, sida dhacdadan oo kale oo macluumaad badan laga ogaaday. Ma u malaynaysa Xaaji Sulaybaan hadduu ogaan lahaa ninkan uu leefleefayo uu ku sheegayo inuu yahay walaalkii gacanyarihiisa ee lagu magacaabo Jaabir, kii berigii lacagta ka dhacay inuu yahay, hadduu ogaan lahaa inuu soo dhaweysan lahaa bay kula tahay? Khaalidkan same inuu nabad ku joogi lahaa bay kula tahay hadduu ogaan lahaa inaanu dhalinba? Xogahaasoo dhan kuwa qarsoon bay ahaayeen. Almuhim saaxiib yaal, waa mahadsantihiin haddaynu halkaas la soo gaarnay. Muuqaalka like-ta saara, channelkana kusoo biira adinkoo mahadsan, sharfan, karaamaysan. Xayaakumullah wasaxal mubaarak, waa nolosha Ilaahay idin barakeeyo. Muuqaalka like-ta saara saaxiib yaal, waan idinkaga mahad celinayaa commentiyadiina quruxda badan, geesinimada leh, xariirta ah, sharafta badan ee aad halkan kusoo dhiibataan. Muuqaalka like-ta u badiya saaxiibayaal, si uu meelo fog u gaaro, islamarkaana u noqdo yacni mid soo jiidasho badan leh, annagana inagu dhiirigeliya inaynu kuwo kaloo xiisa badan halkan aynu kusoo gudbinno. Sidoo kale commentiyadiina xor baa utihiin saaxiibayaal, aragtidiina qurux badan halkaa kusoo dhiibta. Channelkan waxaynu doonaynaa saaxiibayaal, de wuxuu gaari lahayaaba 10,000 buu gaari lahayaa. Marka ceeb bay nagu tahay inaynu 10,000 gaari la'nahay. Channelo badan oo naga dambeeyey oo 3 bilood qaarkood ay jiraan inay 50,000 iyo 60,000 maanta ay ku caanamaalayaan. Marka saaxiibayaalow, like-ta u badiya, adinku waabad ku jirtaan oo subscribe weydiin tahay meeshu, laakiin like-ta u badiya muuqaalkan si waa saxaab badan uu gaaro. Intaa kadib saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa wax. Waa idinka codsan karaa, soo maaha? Nacam, waa idinka codsan karaa. Waan ogahay inaa wax walba ii samaynaysaan, iga horeysaan. Saaxiibayaalow, channelkan hadda idiin muuqdo, shaashadda idinkaga muuqda, waxaa iskale mid ka mid a saaxiibada asxaabta channelkan ku tixan, gabar Soomaaliyeed oo karaamo leh ayaa iskale. Waana hubaa channelkaas inaad wax badan ka helaysaan. Si aynu isku caawino oo anigu sidaan jecelahay inaad meel fog ii gaarsiisaan ayaan u jecelahay sidoo kale asxaabta inaad meelo fog u gaarsiisaan. Dad badan oo la soo xiriiray oo channel doonaya in loo sameeyaana way jiraan. Sidoo kale waxaa jira qaar badan oo channel intay samaysteen oo shuruudaha buuxiyeen waaye dad address u qabta. Maxaa yeelay Soomaaliya markaad joogtid ama Etoobiya oo kale aad joogtid, address ma jiro.
YouTube kuma samaysan kartid, kuma isticmaali kartid. Marka waxaa u baahan tahay qof dibadda jooga. Dad badan marka waxaa jira intay channel samaysteen oo qof dibadda jooga waayey oo qaraabadooda. Dadkaasna si gaar ah ay la soo xiriireen, ciladooda waan xalinaynaa, weliba asxaabta hadday ka mid yihiin. Sidoo kalena dadka channelada samaysteen waan dhiirigeliyaa oo asxaabteyda ka mid ah. Dhowr qof ay la soo xiriireen way jiraan, qaar channelo intay samaysteen oo aan dhiirigeliya meel fog gaareen way jiraan. Haddaba saaxiib yaal, gabadhan oo ka mid ah saaxiibadeenna oo ka mid ah asxaabteenna oo isku tiimkaana nahay, aan ka howlgalno, aynu ismuujino saaxiibayaal. Channelka ha lagu biiro, gabadhaas ha loo tago, channelkeeda ha la booqdo. Wax badan oo xiisale inaad ka helaysaan ayaan hubaa. Qof academic ah oo si fiican waxaan u garanaya oo muddana kusoo dhex jirtay, igana sii xariifsanba aniga inay tahay baan hubaa. Channelka hala booqdo saaxiibayaal. Haddii muuqaalka aad like-ta saarteen, channelkana kusoo biirteen, channelkana saaxiibayaal oo naga cimaamadeen. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, nolosha hadin wanaagsanaato, bashbashii baraaray, bilkhayr ku noolaada, aakhirana halkii la wada jeclaaya jannata firdowsa naciim Ilaahi nagu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.